Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Shaqada ayaa igu badan ee qur-aanka haddaan ku dheeraanayna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii ajir ayaanu shaqaysannay. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabaa warka inaan hore u galno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu maantay ku tegey sirtiisii ayaan rabnaa, waxa uu xambaarsan yahay oo quseeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan idinla wadaagno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Macnihii faahfaahintaasi markaan ka imaanno, waxaanu doonaynaa sidoo kale inaan ka hadalno General Shegow. Waxaad og tihiin oy dadka ku soo baraarugeen General Shegow oo lasoo dhigay baraha bulshada isagoo tabcaan ah, isla markaasna macnihii laga dareemi karo wejigiisii iyo jirkiisii macnihii inuu tabcaan yahay. Sheegow xaaladiisu xaggay soo martay? Kolley waa ka wada warqabtaan, laakiin macnihii Sheegow yacni xanuunka hadda haya ma xanuun baa uga horreeyey? Waxaa la yidhi kansar baa ku dhacay. Kansarkan maxaa ka horreeyey? Shakiyo fara badan baa jira, laakiin intaan ka ognahay Ilaahay ina ogeysiiyey ayaanu rabnaa inaan idinla wadaagno. Sheegow, ma arkayse, waxaan rabaa inaan si toosa ugu horumaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisa Jabuuti inaan, ma arkayse, dib aan u dhigo. Generaal Sheegow xabsiga ayuu ku jiray, uu ku xanuunsaday. Waxaa la geeyey isla goob caafimaad oo ku taalla xabsiga dhexe ee Soomaaliya dalkeenna. Xabsigaasi marka la geeyey, ma arkayse, macnihii ugu dambayntii waxba waa ka qaban weynay dheheen, waxba uma qaban karno, waxba waa ka qaban weyne. Cagaarshow baa ku dhacay baa la yidhi. Markaas kadib haddana waxaa loo soo qaaday si qarsoodi ah cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho oo asluubta ama balayska lahaan jirtay dowladdii Siyaad Barre, laakiin hadda shacab ay ku shaqaystaan, oo la yidhahdo Cisbitaal Madiina, oo ma arkayse dhakhtarkii haystay Doctor Buurana ayaan dhoweyd uu dhintay oo sacadka ahaa. Waaya, General Shegow meeshaasi marka la geeyey dawo fiican lama soo siinin. This is very disgusting. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku qasbanahay wax yar. Hello. Okay, then why don't you bring them? You have to bring them the equipment. Yes. Moto, yes, that's right. Okay, thank you, bye. Waaye, 100 shaqa la isku wadaa. Waaye, dhegaystayaal, daawadayaal, General Shegow waxaa la geeyey cisbitaal la yidhahdo Madiina. Cisbitaalka Madiina waxay sheegeen in cagaarshow uu hayo, isla markaasna xaajadiisi kansar hadda isu beddeshay, sida macnihii warka uu nagu soo gaaray. Kadibna kiniiniyaal yar bay soo siiyeen, dawo fiican macnihi lama soo siinin. Meeshiisaa lagu soo celiyey xabsigiisii isagoo ku jira. Baahinta meeshaasay ka timaaday generaalka in xaaladiisu ay aad u culus tahay. Cisbitaalka Digfeera loo qaadaa ayay dhahayeen haddaayey markii noogu wardambaysay. Digfeer ma loo qaaday mise looma qaadin? Haddii loo qaaday, ma u ogol yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka iyo dadka inay booqasho ugu tagaan ay soo ogaadaan xaaladiisu sida ay tahay? Lama yaqaan, laakiin dabagal fara badan ayaan ku haynaa. General Sheegow xaaladiisu way isbeddeshay. Shakiga jiraa marka wuxuu yahay, xabsigaasi markuu ku jiray oo la yidhi ilaan xabsiga wuxuu leeyahay goob caafimaad, goobta caafimaad ee xabsiga marka la geeyey meeshaasi dawooyin yar baa la soo siiyey, laakiin dawo ma ahane. Dadka qaar waxay leeyihin ninkaas sun baa la soo siiyey, Ilaahay baa naga og, waa la sumeeyey way ku leeyihiin. Laakiin cagaarshow kansar isu beddelaya, horta Ilaahay baa caafimaadka dhiiba, cudurkana Ilaahay baa dhiiba, balse laakiin dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogtaa, inkastoo waddan walba cudur u gooniya uu leeyahay, cuduro guud, macnihii cagaarshowgana ummadda Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii ay taqaano oo waddamada qaarna aan laga aqoonin, haddana dhaqaatiirta dal iyo dibad joogta iyaga ayaan ka rabnaa bal in, ma arkayse, macnihii cagaarshowga, ma arkayse, inuu kansar isu bedeli karo ay inoo sharaxaan. Dhaqaatiirtu waxay sheegaan qof walba oo bani aadan oo socda kansar wuu qabaa, laakiin macnihii kusoo maaxashada cudurka kansarka ah Iyo waxaa kala duwan, ma arkaysa, macnihii qof dadka aan ka macnihi aanu ka soo bixin, saasay sheegaan. Anugu caafimaadka aqoon badan uma lihi, laakiin Generaal Sheegow haddii aan gadaal ugu noqonno, ninkan markii la afduubaayey, intaan la afduubin, ma arkayse, macnihii in loo shiraayo ayaan live ka sheegnay. Shirkiisii inuu ka dhacay Dhuusamareeb, sidoo kale ma arkayse Xamar inuu ka dhacay villada, markaas kadib in macnihii la weeraro, haddana markii kadib xabsiga in lagu dhex dilo. Haddaan macnihii la isxaqiraynin jaamacadda lugaysa SMC, walaalayaal, waa idinla wadaagnay oo waxaan idin dhahnay macnihii generaalka yacni inuu noolaado lama rabo. Weliba qayladan tirada badanaa keentay in xabsiga lagu dhex dili kari waayo maahane, xabsiga mar hore in lagu dilaa la rabay, ragaa loo diyaariyey. Nin taliya ku-xigeenka asluubta, ma arkayse, aan u malaynayo inuu Duduble yahay, hooyadiisana Cayr tahay, oo barnaamijkana Xasan Sheekh Maxamuud ee Habargidir u keeneen, Sheegow oo isbaaro dhiganayo lagu eedaynayo, Jareer oo Xamar isbaaro dhiganayo, Habargidir iyo Abgaal oo ma arkayse isbaaro aan dhiganaynin Xamar, Jareertii oo isbaaro dhiganaysa Xamar, waa wax la yaab leh. Macnihii qaraxyada meesha ay ka soo galaan ayuu fadhiyey baan ku dhahay. Magaalada Muqdisho qaraxyada ayuu u diidi jiray. Macnihii muuqaaladeen hore waa daawateen. Marka anugu waxaan ku dhahay Sheegow nimayow looguma talagelin inuu soo baxaa. Haddii xataa 10 sano lagu xukumo gardarrada, horta macnihii qof gurigiisa lagu weeraray oo xataa macnihii fandhaalna aan loo dhaafin iyo farkeeti iyo ma arkaysa macnihii jikadii xataa laga qaatay gurigiisii, ilmihiisii la dilay oo la dhaawacay, oo haddana markaasi la leeyahay ma arkaysa isagaa qof naga dilay, qof gurigiisa aad ugu tagtay aad weerartay oo isdifaacay siday diinta nagu tiri, oo haddana la leeyahay isaga ayaaba qof naga dilay, diyaa laga rabaa. Abiy Axmed waad aragtay, ninkii taliya staafkiisa ciidamadiisii waxa weeye qof inuu dilaa lagu xukumay, isagaa wiilkiisa la dilay, gabadhiisii la dhaawacay, wax laga dilay, haddana saasay tahay isagaa xabsina lagu xukumay, diyana inuu dhiibo lagu xukumay. Marka warbaahinta jaamacadda SMC shirarka Sheegow loo geli jiray annagoo ka duulayna oo weliba Taliya Shub aan u dignay, aan Taliya Shubow warniyow macnihi Jareer iyo Raxweyn iyaan madaxa laysu gelin xabsigaasi adaa jooga, adoo jooga inta Habar Gidir iyo Abgaal macnihii ay kuu gacan dhaafaan, Sheegow yaan la dilin hadhowdii, ma arkaysa adaa meeshaas mas-uuliyadda qaaday. Haddii la rabana Hawiye aday dusha kaa saaraayaan hadhowdii, iyagoo dilay ayay haddana dusha kaa saari doonaan. Macnihii Danwadaag ama Jareer Weyne hogaamiyaha keliya ay ku dhaartaan weeye Sheegow. Warnimayow, ma arkaysa macnihii Taliyo Shubow yaan dusha lagaasa aad u ilaali, waa sheegnay, laakiin si farsamaysan ayaa hadda marka loo dilayaa. Horta ajal baa loo dhintaa, qof walbana wakhtigiisuu geeriyoodaa. Macnihii ajasha wakhtigaaga ma lagaaga soo horumarinaayo, gadaalna lagaagama dhigaayo, ma fahmaysaa, sida macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegeen. Laakiin Sheegow inuu noolaado looguma talagelin. Ma run baa rabtaa mise been? Sheegow siro fara badan buu haayaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Generaalnimada isagaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu garanaynaa macnihii markii hore isagoo Shabaab ku jira in ma arkaysa dowladda isku soo dhiibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saarayena teeramkii hore wuxuu ugu talagalay inuu kula dagaalamo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weligii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif buu iska eegi jiray. Waa kii xataa tuma wallaahi macnihii beerta uu geliyay aad ogtihiin uu ku qoslaayay. Soo ururi marka Sheegow maadaama sir badan uu haayey, Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii milatarigiisi ay duurka ku jiraan, dalkan marka ugu dambaysaa uu doonayay inuu Shabaabnimo ku qabsado iyo argagixiso ku qabsado, sirahaasoo dhan bannaanka inuu keeno ayay ka baqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirtiisii. Ma beenaha sheegna mise run? Ilaahay run baa lagu caabudaa, been laguma caabudo. Marka saa awgeed Sheegow dhimashaa u qoran, annagoo dhan geeri baa noo qoran, laakiin maanta ma sheegin. Ciddii ka xumaanaysaa ka xumaato, ciddii ku samaynaysaa ku samaato. Waxaan ka sheekaynay Sheegow markii Siidow Macalin Siidow iyo mudaharaadyada ay dhigaayeen la burbursanayo, dadka isaga ka dhashay ee ma arkaysa xildhibaanada ah, ma arkaysa matalaayana, waxaan ku dhahay qayladooda ha dhegaysanin. Heblaayi Suusow mid ay dhahaan iyo kuwa lamidka ha waxba ha dhegaysanaan ku dhahay. Way gateen, way gateen. Iyo Daa'uud Aweysiyo ha dhegaysanin. Kuwii ay lacagta siiyeena xataa idin cayn doonaan ku dhahay, wayna nacaayeen qaarkood markaan runta ka sheegaynin. Siidow keliya daacadaan ku dhahay. Jareer Weyne isagiina dil baa lagu xukumay, waa tii Kenya usoo baxsaday. Garta Allay taqaanaa. Xilligaasi kuwii sarriftay maanta wasiirra ma yihiin mise maahan? Sheegow isbaaru dhiganaya kuwii dhahay Jareeray ahaayeen oo dowladda ku jira. Ya ma beenaan sheegayna aniga war macnihii ilan ma og tahay macnihii muuqaaladeena way yaallaan. Waxaan ku dhahay dadkan way sarrifteen. Dahaba Suusow Xildhibaanada ay dhahaan oo Sheegow matalaysaa maantay wasiir ma tahay mise ma ahan? Maxay wasiir ku noqotay? Waxay wasiir ku noqotay Sheegow way cuntay. Hee, Daa'uud Aweys muxuu wasiir ku yahay? Sheegow wuu cunay. Hee, Caymooy muxuu ma arkaysa Damuljadiid kaga tirsan yahay? Sheegow wuu cunay. Hee, hadda ma fahmaysaa? Ha, Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga, isagoo warramaya ma aragtay? Ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Finito la musica. Dalxa ugu roonaa, isagana la taliyaha Aadan Madoobaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud uu difaacaya. Ma beenaan sheegnaa? Ninka macnihii ee macnihii Hintire ee hooyadiisu Raxweyntu ay tahay oo Maylan ka soo gala, brofesorka ah oo fanaanka ah oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad noqday markii Sheekh Shariif uu saaqiday, waxaan dhihi lahaa markii Shariif Xasan uu saaqiday oo macnihii dowladdiisii uu khilaafay madaxweynihiisii, maxaakiimta iyo argagixisada uu Afgooye kula shiray, ninka baarlamaanka guddoominayay oo macnihii kusimaha madaxweynahana ahaa markuu Cabdillaahi Yuusuf uu maqan yahayna Brofesor Dalxuu ahaa. Marka isagu la taliyaha guddoonka baarlamaanka dhanka Carabta laga dhigay. Finita la musica. Sheegow bannaanuu ku soo dhacay. Marka Sheegow cid u hadlaysa male, Soomaalida kalena jareer bay u yaqaanaan, cunsuriyad bay qabaan. Ma arkaysa dadkii uu matalayeyna oo macnihi u matalayay baarlamaankana way dayaceen. Saliima Naase dheeraana dhashay dheheen, Hawiya abtiyaal inoo ah. Ha, bal Raxaweyn bay soo caayaan kuwa qaarkood oo macnihii hoosta kaga jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Berri kasaa dambana hadday xumaato, lo'da ayaa lagu fasaxaa beerahooda. Waxaa la leeyahay idinku Soomaali maba tihiinoo waxaa tihiin Tanzaniyaan iyo Burundeysaa tihiin baa la leeyahay. Ma beenaan sheegnaa? Marka Sheegow waxaa weeye geesi waa uu ahaa, geesina wuu yahay, laakiin sawirka aad aragteen garab la'aan. Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa heesay, wuxuu yidhi: inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri awdi maayo. Inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qabanin guri owdi maayo. Allay lehe, macnihi waa xaqiiq. Sheegow midda caawa haysataa waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi waa suugaantaasi Soomaaliyeed waaye. Sheegow ma sidaanuu ahaa marka? Sheegow ma sidaanuu ahaa muuqaalkiisii? Siduu isu beddelay waad aragtaan, waa kuu soo dhowaynayaa. Ma sidaanuu ahaa markii la qabanayay? Maya. Nin jenaraal ah boodaaya oo ma arkaysa macnihii xooggan oo 14aad ah, xaniyo kuuskuusan ayuu ahaa. Laakiin maxaa sidaan u galay? Xabsiyaa sidaan u galay. Okay, marka ninkan jirkiisii marka la fiiriyo, xataa nin jirkiisii caafimaad qaba maahan. Nin jirkiisii macnihii kiimika la duray ama dawooyin la siiyey, sun wax loogu daray ayuu jirkiisu egyahay. Qofka bani aadamkana marka sun jirkiisu ay gasho waa la garanayaa, waa la garanayaa. Tusaale, Cabdillaahi Yuusuf Axmed macnihii xabsiguu ku jiray, sun jirkiisii kuma jirin, inkastoo beerka uu ka xanuunayay, laakiin ma arkayse maasaa lagu qabanayo, waa gariirayo, waa la dareemi karaa body language. Laakiin ninkan ma arkayse nin 30 sano xidhnaa maahan. Nelson Mandela 30 sano ku dhowaad uu xidhnaa, jirkiis sidaan isuma bedelin. Ninkan hadday u badato xataa 3 sano ma xidhna, sanad iyo labuu xidhan yahay. Marka sanad iyo laba sidee buu jirkiis sidaan ku noqon karaa ninkan haddii jirkiisi uu caadi yahay oo waxba aan loo geysanin? Soo ma aragtaa nin? Marka walaalayaal, horta General Sheego waa ka adduunyo. Adduunyada ma arkaysa marka macnihii ay kugu niikiso waa sidaan oo kale. Ninkan dadkiisaad baylahay, gardaraa lagu galay, inkastoo isaguna Badbaado Qaran uu ka mid ahaa, balaayadii xumayd ee dowladnimada lagu burburiyey inkastoo uu ka mid ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaynayey, laakiin cidda u shaqaysaa mooryaanta waa sidaas, sidaasay u galaan, iyagaa iscuna sida filmaanta Hindiga la sheegaayey. Ma arkaysa macnihii kaabalaadiriinta iyo laadiriinta isu soo cuncuno oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Kaabalaadiraha iyo laadiraha isu dir, wax noocaasaa jiray. Marka waa kaa sidaasaa la isu galay. Kani waa Sheegow. Marka waa ka xunnahay, inkastoo Badbaado Qaran uu ka mid ahaa ninkii dhammaa ee generaalka ahaa, in jananka laga qaado oo laga rifo, gurigiisa lagu weeraro, Macnihii madax bur loo geliyo, sharaf darrada xataa macnihii magaca sarkaalnimada lagu xadgudbay, macnihii si xunaa loola dhaqmay. Markaasaa waxaa la shuute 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 shuutaa ku xukumaayo waay. Ha sheego wow, shuutaa ku xukumaaye, hawiyaa ku xukumaayo, adigu jareer baa tahay, waxaa tahay male waay. Janarnimada waa laga qaaday, generaalnimadii ma arkayse macnihii laguma ixtiraamin, xataa beeshiisii generaalka keliya hadda u jooga waay. Hal generaal kalaa jiray oo ma arkayse macnihii mar taliyaha abaanduulka ciidamada xoogga noqday. Kaasi waxaa la dhihi jiray gabar Sacad uu qabayba. Dadkan ma og tahay haddii qofku magac uu leeyahay, ma dhibaan ha ahaado, jareer ha ahaado, raxaweyn ha ahaado, way dafaayaan, iyagaaba gabdha macnihi gabdhay kaa siinayaan, waaba ku darsanayaan. Mid Guuleed la yidhahdaa jira, hebel hebel Guuleed, macnihi abaanduulka ciidamadu ahaa mar waagii Cabdiqaasim Salaad Xasan, gabar Sacaday siiyeen. Kii wuu dhintay sidaan u malaynayo. Hadda waxaa weeye Sheego waa usoo haray. Generaalka keli a beesha Jareerweyne ay leedahay waa General Shegow. General Shegowna maantay waa kan. Cadaaladdii miyay dhuumatay? Aawe cadaaladdii? Aaway cadaaladdii? Markaasaa waxay ku leeyihiin Burkina Faso ninka madaxweynaha ka ah Ibrahim Tarorow oo kale aan u baahnayn dalkeena inuu madaxweyne ka noqdo. Cadaaladda musuq maasuq suu ula dagaalamayo, ajnabiga ee reer Yurub iyo America suu ula dagaalamayo. Okay, Burkina Faso ninka madaxweynaha ka ah hadda aa ammaanaysid, Sheegow wuu la mid yahay. Adi Sheegowna ma ogolid, Burkina Fasona waad ogoshahay. Burkina Faso waa nin jareer ah oo madaxweyne ka ah, ummadda meeshaas joogtana waa jareer weyne, waa qaaradda Africa, Afrikana waa jareera u badan. Okay, Burkina Faso ninka madaxweynaha ka isku toosiyey ee militariga waad ogoshahay, Ibrahim Traoré waa ammaanaysaa in shisheeye jacayl uu nagu jiro. Waaye General Shegow oo qaraxyada meesha laga soo gelinayo Ceelhuur iyo dhulkaasi deganaana ma arkaysa, ma ogolid Soomaaliyow. Ha uma hadlaysid, dankaama gelin, jareer xunoo la xiray waay. Taasi cadaalad maahan, sidaasi soomaalinimo maahan, sidaasi dowladnimo laguma gaarayo, sidaasi Ibrahim Traoré oo kale dalkeenna kuma helaayo. Wadaniyaddu waa macnihi wax iskeejal leh, la garanaayo, waddo cad leh, ma arkaysa macnihii midab iyo magac iyo midba aan lahayn. Wadaniyaddu waa wadaniyad baa lagu yidhi. Waddani qabiil ma galo, Waddani qabyaalad ma gasho, Waddani ma arkaysa macnihii nin ma galo, Waddani naag ma galo. Wadaniyaddu waa wax ma arkaysa qofka Ilaahay uu ku beero dal jacayl, daacadnimo, ma arkaysa inuu waddankiisii difaacan karo, sharafkiisii, karaamadiisii, meesha Ilaahay uu ku caabudayo uu u dhiman karo. Waayo dhul aad Ilaahay ku caabuddo haddaadan haysan, Ilaahay adduunka maba caabudi kartidba. Bani aadamka iyo dhulka, dhulkaa la hor abuuray. Marka dhulka la abuuray kadib ayaa bani aadamka la abuuray. Hadduu dhul jirin, xagee buu Ilaahay ku caabudaya bani aadamka? Marka waa inaad dhul haysataa waay. Marka isku soo wada dub, Sheegow arrintiisa meeshaasaan uga baxaynaa. Taliyihii ciidamada badda Soomaaliya ee xeebaha, ninkii Xawaadle, jagada waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay nin Dhulbahantaa, sidaad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa u magacaabay. Muxuu ninkan Dhulbahantaa ugu dhiibay? Wuxuu ugu dhiibay inuu ku dhibo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen, inuu madaxa isu geliyo waay. Saas ay tahay, Majeerteenku maanta waxay yidhaahdeen ilaa iyo howlgalka aan ku jirno doorasho macnihii gogasha kama soo qayb galayno. Xalay maxaan live kugu sheegay? Waxaan ku dhahay laxanka markaan ku saarayay, waxaan ku dhahay bishaan Abriil macnihii gogoshaasi ma dhacaysaan ku dhahay. Sabab waxaan ku dhahay Siciid Deni saraakiishiisi wuxuu u sheegay ilaa iyo 29-ka bisha ugu dambayn in lasoo gebagabeeyo howlgalka Daacish. Marka ilaa iyo 29-ka macnihii howlgalaan ku jiraa, macnaheedu soomaan gogol uma socdo, laakiin 29-ka kadib ayaan ku mashquuli doonaa in ma arkaysa gogoshaasi aan aado. Okay, gogosha see ku aadaysaa? Ma aadaysaa gogosha? Haa, maanta taleefon ay ku wada hadleen saan kuu sheegay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gogosha waa kasoo qaybgalaa buu yidhi Siciid Deni. Taana waxay ku timaaday Xasan iyo Deni iyo Lafta Garan iyo dhammaan oo faranjiga uu dhagaha kasoo naarnaaray, laakiin shuruud buu hordhigay. Wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre ha usoo dirin Laasacaanood, ka jooji. Xamsena Laascaanood inuu kaarka Daarood uu marsaduu doonaya, inkastoo Asad Diyaanana uu ku dhegan yahay. Laakiin maxaaba lagu gaaraa haddii 29-ka aad iga soo abjarto oo aad macnihii Xamar siyaasaddeeda aad macnihii aad u soo xaydxaydatid aad rabtid? Deniyow, maxaadba ku gaadhaa? Maxayse ka nugtaa? Maxayse ku nugtaa? Waay Leelkase iyo Sacdaa ma ku fura hadda dagaalka maanta? Leelkase macnihii weerar ma lagu qaaday? Leelkasaa xaguu ka tirsan yahay? Leelkasaa ma wuxuu ka tirsan yahay Hawiye mise Daarood? Daarood. Okay, ma Puntland buu wax la qaataa mise Daaroodka Hawiyaha wax la qaata weye? Maya, wuxuu wax la qaataa Puntland. Okay, iridda laga galo ma arkaysa macnihii maamulka Puntland waa xaggee? Leelkasaa fadhiya.
Saa awgeed maanta Sacad ma loo diray? Xasan Sheekh Maxamuud Sacad iyo Liibaan Shuluq gala ma yidhahdeen gala dagaalka. Ujeedka waa maxay? Haddii dagaalka, ma arkaysa, macnihii Puntland macnihii 29-ka uu soo gebagaboobo, Xamar uu igu ciriirinaya. Si taa aan loo gaarinba dagaal qabiil aan furo. Culayska Puntland ma qaadi karaayo gogoshaasi. Macnihii in haddii la wada fadhiistaa dee Deni kaa yeeli maayo, anaa wax qorqoranaya, sidaan rabaan doorashada u samayn, dowlad goboleedyadu xildhibaanimo soo xulayaan, anaa wax qorqoranaya, anaa xaashiyada wax ku madmadoobeynaya, laga yeeli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna garanaya, waana ninkii kursiga wax ka saaray, ninkii Daarood kala dagaalamay Siciid Cabdullaahi Deni uu u yaqaanaa. Marka macnihii dagaalka maanta Leelkase, annagu shacabka meel cidlaa naloo diraa, Leelkase iyo Sacda isbaabiyaa lagu leeyahy, way laan dheeraynayaan. Wallaahi xabadda say isugu wadeen way ku gabaldhacsadeen, haddana hub iyo dad bay isu urursanayaan si ay sulaay meydadku waa cadda dhaafay. Macnihii laba qabiil baa dagaal wadi kara intaasi? Maya. Meeshaan dowladda federaalka ku jirta, iyagaa saanaday hubka siinaaya. Waxaa weeye dagaalka gala ayaa la yidhi. Shacabka masaakiinta ahna waxaa weeye qabyaalad baa loogu sheekeeyey. Walla ibile, wallahi Leelkase meel baan saarayna, walla ibile Sacad meel baan saarayna. Wax kama jiraan. Waa ummadda waa laisku gubaaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maskaxda ayaa lagu socdaa, laga socdaa ee lagu socdaa ee lugaha laguma socdo keliya. Maskaxda Ilaahay ha u soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Anuu saasaan ley waaya. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, nabad lagu dabaalo ayaa u roon goobta diriireed. Ma arkayse meeshaasi maslaxad baan macnihi u rajaynaynaa, laakiin dagaal abaabulan oo habaysan waa oo ku beegan gogosha sidaad u jeedaan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu ka degay maanta sidaad aragteen. Jabuuti muxuu uga degay? Taleefonka waa furi doonaa dadkii hadlaaya, laakiin laba qodob ayaa meesha yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman lifekaan ma sii wadi kara maanta. Hello, yes, hello, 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 fine, yes brother. Huh? Yes. Uh-huh. Yes. No problem. No problem. No problem, brother. I am on live report. No problem. Waiting. No problem. Waiting you. No problem. It's okay. Yes, no problem. Thank you. Waaya. Waa qasanaya caawa. Hadha hadha waa. Waaya, isku soo wada duub. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Jabuuti wuxuu u tegey kow dayn ha la isiiyo. Dayn miisaaniyaddii dowladda kabay u baahan tahay. Ismaaciil Cumar Geelow, lacag idayni. De macallinka lugayow ma nagu dheeldheelaysaa? Jaamacaddiinaasi ma nagu dheeldheelaysaan? De madaxweynaha Soomaaliya 400 milyan baa meesha u taalee, daynka uu Jabuuti weydiinaya maxay tahay? Ma kari karo lacagtayda isiiya inuu dhaho. Horuu u yidhi, waxaa lagu yidhi lacagta bank macnihii bangiyaday ku jirtaa oo macnihi way shaqaynaysaa, hal mar lamaba soo wada saari karo. Okay, wuu rakaataysan yahay. Waa tii Midowda Africa uu ugu codeeyey Kenya uu ka noqday oo Geele warkiisu u yaalay. Marka si lacagtii laga haystay macnihii qayb ka mida loo siiyo, waxba ku daymin maaye, lacagtan kaa hayay qayb hoo loo yiraahdo. Caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u tegey lacag dayna isii aabbo Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, lacagtaasi aan ku kabo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Maraykanka lacag wuu iga goostay, reer Yurub lacagta way iga goosteen, ma arkayse lacagihii aan qaadayna waxaa laigaga qabsaday, ma arkayse Switzerland atooraha lugayaa iga qabsaday. Marka sidaa awgeed abow Ismaaciilow, weligaa barrey bartii bay fadhiday. Abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena way ii heshiiyeen. Abow Ismaaciilow, waa Waare ayaa la qaadaa heesta. Macnihi marka qofku wareero saacaddan oo kale, waa Waare heestaas laxan inaan saaro waay hadda kooxaan u dhiibo.
Waa ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare waa. Qofka markuu wareero sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, heestaasaa u shidanta. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, lacagtaasi marka macnihii daynka ah kolley la soo siin maaye, lacagtii laga rikaateeyey wax ma laga soo siin doonaa mooji? Waaya, si lacagtaasi laga rikaateeyey qayb ka mida loo soo siiyo wixiisi, Geele isaguna miiska waxaa u saaran rikaato kale, shuruud. Soomaalida wuu quseeyaa qodobkan aan ka hadlayo. Kaftan maahan, ciyaarna maahan, wax lagu dheeldheela maaha, dab laguma ciyaaro, bambana laguma dheeldheelo. Soomaalidu waqooyi ha joogto, koonfur ha joogto, meeshay rabta ha joogto, dal iyo dibad, wallaahi qodobkan wuu quseeyaa. Geele muxuu marka miiska u soo saaray kulankii caawa maanta? Beese maa rabta ahaa awowga iyo ayeyda la gubo la janneey, waaba la gubay, jannada intay taalla. Awowga iyo ayeyda la gubo la janneey. Ha, hadda ma fahmaysaa? La gubo la janneey, xagee laga helaya lacag? Lacagta tooraa lugaga qaatay. Waay, Trump jooga meesha. Waay, Geelle miiska wuxuu soo saaray uu yidhi: Xasanow, may maqlaysaa? Haa. Maraykanka Xuutiyiinta hadda sooma duqaynayo? Haa. Meel dheeruu ka soo kacaa soomaan? Haa. Soomaaliya Xuutiyiintaana dhibtay in laga soo duqeeyaan rabnaa. Xaggee laga soo duqaynaa? Berbera, Boosaaso. Maxaa Jabuutina? Jabuuti dowlado kala duwanaa degan, Maraykanaa degan, Faransiisaa degan, Ruushaa degan, Jarmalaa degan, Shiinaa degan, quwadihii adduunka oo dhanaa degan. Meeshaan lagama duqayn karo. Sheekaba sheekay keentaa. Xasan Sheekh Maxamuud dabaalnimadiisaan oga. Soomaaliya, warkaan dhegaysta. Hadal ikhyaareed maan, ikhyaarta iga raalli ahaato, waalidiinta iga raalli ahaadaan. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa waxay iska dhaleen wiil dhaadhaan ah iyo wiil fuurba ah oo caqli badan. Fuurba manjaare, feesa bagaare. Marka wiilka dhaadhaankaa yaro weyn, kan fuurbaha yar, hal qol bay degan yihiin reerka. Waagii hore sida hadda macnihii balaayadan jirta maahane, allabari marka la aado, dadku markay allabariga macnihii looga yeero, hilib iyo bariis iyo jaagaa loo soo buuxin jiray nin iyo naagba. Marka odaygii waa uu baxay, allabariyaa laga casuumay. Habeenkii 6 saac oo habeennimo oo kale uu yimaada ama 5 saac, isagoo jeeg bariis buuxa iyo hilib wadaa. Hal qolaa la degan yahay bes. Islaanta jikadeedana waxaa weeye qolka bannaankiisa, subaxii canjeelada meeshay ku tukataa, musqushana bannaankaasay ku taallaa oo jingad la dhisay. Qofka caaguu qaadan xaguu waa u soconaya. Marka qolkaa la wada jiifaa. Odaygii markuu yimaaday marka musqushuu aaday mogta. Marka ilmaha labadaba way soo macnihii kii yaraayaa soo jeeda, kan kale wuu hurdaa, kan xoogoo macnihii dhiman dhimanka ah. Odaygii markuu yimaaday, jeeggii uu dhigay, musqushuu aaday. Islaantii marka jeegga ayay ku boodday sida naagaha u caadada ah. Odaygu wuxuu keeno macnihii way tijaabisaa, hadday bambo tahay, hadday irsaaqa tahay, haddii wax dumarka waa saas, waa control aan lagu dirsan moogta. Marka ma arkayse, jeeggii markay furtay, hilibay la soo baxday jab yar, cadkii cuntay, bariiskii dhadhamisay. Odaygii wuu yimaaday, islaantii shaqo ka qabtay. Cunugan marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay oo hooyadaa Macadkaas hilibkay cuntayaa loo cadaabaya caaw oo saan loogu gelayaa. Ya habeenkii oo dhan ma hurdin cunugan. Waaga markuu qarxay islaanta waxay ma arkaysaa canjeelo ku dubaysaa bannaanka, odaygana musqushuu ku jiraa. Markaasaa marka cunugii yaraa wuu soo jeedaa, kii weynaayaa soo toosay, suu u soo booday jaaggii uu ku booday. Waryaa hooyuu yidhi kii yaraa, jeeggaas ha isku taaban uu yidhi. Jeeggaasi waxaa ku dhex jira ha isku taabanin. Haddii jeeggaasi aad isku taabatid, wallaahi aabbuhu wuu xanaaqa uuna ku wasaaya. Hooyaba xalay markay taabatay ay cuntay waa la wasay.